Inta been iyo inta dulmi inaan ka hadlo diyaar uma ihi, laakiin arrintan horteena taalaa rabaa inaan ka hadlo.
Anigu gabadhan waan isku dhacnay, Minnesotaan deganaynay, gabar xaaskeygaabay ahayd kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan ku kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel idinka jeclaya, faraha nuxnuxiya. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Shalay ayaan mar waxaan ka hadalnay gabar walaasheena iyo wiil walaalkeena. Qaab baan uga hadalnay, qaabka hadba fikirkayga uu nala ahaa iyo sida aan isleeyahay waa habboon tahay oo ugu wanaagsan oo dadka looga hadli karo. Hadda ayaan mar kale waxaan arkay gabadhii walaasheen Fardowso Wadani ayaa la yidhaahdaa. Fardowso Wadani qofkaan aqoon waa gabadhii Abtiliibaan lalahaa waa isguursadeen, saasaa dadka qaar ku fahmi karaan. Gabadhaas waa tii lalahaa ninbay laba caruur usoo dhashay oo iyada laftigeedu ay inay caddaysay inay caruur soo dhashay. Hadda arrintii arrin ka bedelan baa timi. Nin ayaa afkiisa ka hadlaya, wuxuu leeyahay Maraykan baan wada joognay, ma garanaysaa, Maraykan bay igaga soo tagtay camal, ma garanaysa, xaaskaygii weeye, wiil bay ii dhashay, sheeko noocaas sheegaya. Bal aynu aragno marka iyadii laftigeeda ka hadlaysa waa tan.
Horta dadka yaqaano wayba yaqaanaanba, dadka ay aqoonin waxaa le weligeyga Afrika kama bixin, Muqdishoa kasoo taga, Nairobi, weligey ma aadan Yurub iyo Maraykan iyo meelaha noocaas.
Waaya, dadki wada hadal bay noqdeen, waa cajiib wallahi. Gabadhu maba bixinba oo Maraykan baa sheegtay, weligeedba Afrika kama bixinba siday sheegayso oo waatan afkeeda ka qiraysa. Laakiin bal aynu kusii soconno, waa yaab.
Marka waa kaa sidaa la socda. Ninkan bal hadalkiisa nala dhegeysta.
Horta walaal, waa dareemi kartaa nin xaaskiisii laga dhacay dee walaal. Anigu gabadhan waan isku dhacnay, Minnesotaan deganaynay, dee gabar xaaskeygaabay ahayd kadib.
Boqorada maxaa ka leedahay ninkan?
Waxaan ka dhihi lahaa Minnesota.
Minnesota isla degan. Afrika ma ka baxa horta, taasaa ka horeysa. Aniga weligeyga Afrika.
Soomaali marka waa ujeedin dulmiga qaarkooda noocyadan camal waa.
Wallaahi bilaahi.
Dulmiga
Gabadhu waa yaabtay wallahi, madaxa weynaaday. Soomaali waa kana horta, aniga inta weli ma ka baxay bay leedahay. Macnaha gabadhii yaab baa Ilaahay u keenay. Waan run dee, waxa lala yaabo weeye aad iyo aad.
Qaarkooda noocyadan camal waay. Qof bini aadan oo maalinba haddii social mediaha inta lasoo qaato waxxuna laga sheegayo, gabar weyne la dhalato, waa dhashan, waa u dhexaysin, waana u dhexi doontin haddana hore u dhexin in social mediaha calashaan waxyaalaha oo aan munaasabka ahayn horta in lasoo dhigo aad iyo aad ay u xun tahay.
Waa u dhexi doontiin. Anisa naga daayaa, waa u dhexdaa, waa idin dhexdaa.
Ma fiicna gabar Soomaaliyeed haddana inaad ceebteeda aad sii faahfaahisiin ood meel walba aad dhidhigtiin. Hadda taas kaba dhaafo, waaba dhacdaybo tii. Macnaha idinka hadda waxaad ku haysateen waa qaybtii oo calashaan Liibaan aa ku haysataan ama Abti Liibaan sidaa u taqaaniyaadbo aa ku haysataan. Hadda tii laga soo tag, waxaa soo baxay nin Maraykan Minnesota isla joogna dhahay. Soo gabadhan Maraykan ma tagti waa mise ma joogto? Ma joogto Maraykan?
Wallahi adaa ku weydiinaya Maraykan.
Yani waxaa i weydiinaya, adaa kusii weydiinaya Maraykan.
Wallahi Waa la yaab hadee boqoradan ay su-aashaas weydiinayso, balaa ninka codkiisa isla dhamaysan.
Markii aan isku dhacnay dee aan waan u tanaasulay oo waan isaga tegey halkaa iyo Yurub baan iska galay. Hadda UK baan walaal joogaa. Walaal, Facebook waan kan ku arkay, waan ka qaraacmay. Yarkaan laleeyahay dee walaal, laleeyahay Abti Liibaan baan ku arkay isagoo dhahaya waa xaaskaygii. Dee horta waan dareemi kartaa walaal, dee qof dhan oo xaaskiisii meel ku ogaayay, isla markaana meel ku ogaayay oo isdhahaya dee markii aad ku maslaxad doonto aad usoo noqon. Dee waalidkeedii waan wacay. Gabadhaan gabar Soomaaliya isla tagnay bay ahayd. Dee waageygii aan galnay halkaasi aan galnay America aan galnay. Dee markii dan walaal waxaa dhacday in
Fardoosta inaan ka hadashidaa rabaa walaale.
Wallahi horta maxaaba ka hadlaabo.
Ninkan wuxuu leeyahay anigu hadda Yurub baan joogaa. Hadda waxaan joogaa buu yidhi UK. Yurub way ka baxday hadda, Yurub maaha say ila tahay, laakiin isagu saasuu yidhi. Waana usoo tanaasulay buu yidhi, waa isku dhacnay, waa usoo tanaasulay, isku dhacay isku dhaceen buu wuxuu leeyahay waa kasoo tegey oo waxaan imi arigaas iyo maaragtay Yurub dhulka loo yaqaano, gaar ahaan UK, saasuu yidhi.
Bal iyadu waxay kaga jawaabtay kolba markii hore waa aragnay anu weligay ma bixin bay tiri, Allahi ka alle, bal inay taqaan iyo waxay tirahdaa aynu ogaan.
Juuqda jawaanaha maanta taagan, ma fahanteen? Ugu dambeyn, asxaabay, ninkii lalahaay ee wuu imaanayaa oo wuu soo hadlayaa. Dabcan waxaa filaya inuu midkaan ba yahay. Marka sidaan aa arkaysaan aa arkaya, ani weligay Afrika kama bixin, ninkaana ma aqaano, nin Somaliland kasoo jeeda weligeena islama hadlin xataa, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahay wallaahi
Macnaha isma shukaansan.
Horta wax aad iyo aad u Haa.
Waxa lagu sameynaya waa arkaysaan.
Dulmigana aad u xun yahay. Asxaabta, qof biniaadanka in la dulmiyana waa macnaha wax oo diinta ku salaysnaan waaye. Sida ahaataba, waxaan halkan ugu jeedo tii hore kaba soo tagbo, tan ahaan ina dul macnaha qof la dulmiyey inay tahay Fardooso, calashaan aysan u qalmin Maraykansana aadinbo, weligeedana aadinbo. Marka Maraykan haddii ada aadin oo asagana dhahoyo anaa qabay, okay, saddexdaada magac ha soo sheego, meesha kugu guursaday, cunuga u dhashay, cadeyntii wixii dhan.
Warqadii meherka, cunuga aan u dhalay, intaba waa ka sugaynaa wiilka Soomaaliyeed. Haddee qofka biniaadamkana waxaa wanaagsan waa adduunya aaqada.
Gabadhu waxay ii haysay wiil bay ii haysay, wiil bay ii dhashay, wiil bay ii dhashay. Kadibna khilaafun baana soo dhexmaray, dee nin iyo naagtiis khilaafka dhex jiraan soo dhexmaray. Anuna kadib dee walaal waan u tanaasulay, waan isaga tegey, dhankaa iyo Yurub baan aaday. Arrintaasaa igu dhacday walaal. Anigu dee wax
Wuxuu leeyahay wiil bay ii haysay, kadib waa iskhilaafnay.
Horta waa aragnaa, caqli baan leenahay, garashaan leenahay. Gabadhan inaysan ka tegin Africa, dee gabadhaasina waa cadaynaysaa, iyaduna afkeeda ka cadaynaysaa. Ninkaana hadallada uu sheegayo, anay ilma ii dhashay, Maraykan bay iigu soo dhashay, kadibna waan kasoo tegay, waxaan soo aaday dhinacaasiyo Yurub. Waxaad u malaysaa waxaan waa wax iska been abuura, sida maaragtay muuqata, wax iska dacaayada weeye. Shalay baan marka hadalay, waxaan idhi war gabadha hala daayo. Ilaa haddana waxaan leenahay hala daayo, dadku waa qaldamaan. Iyadii Abtiliibaan qaabkay sameynayeen qaab wacan may ahayn. Waxay ku wanaagsanayd inay maaragtay, waxaa laga yaabaa iyadu waxay tiri dan baan ka lahayn iyo ma garanaysa. Isagu suu doonaba ha u dhigo, laakiin iyadu waxay tiri dan baan ka lahayn. Marka dantay doonaan iyo noocay doonaan ha kala ahaadeen, isagu soo doonaa ha u dhigo, kolba waxaas wax iska dhacay buu ahaa, waana wax dhaca oo wixii dhaca dee waa wax dhacay. Laakiin tan hadda dhacday, tani waa wax ka duwan. Gabadhii oo weli lasii daba joogo, gabadhii oo weli la maagayo, gabadhii oo weli maaragtay been laga sii samaynayo. Muuqaalkan waxaa soo geliyey Ismadiido, gabaray ugu qoran tahay Ismadiido ENT ayaa soo gelisay, isagoo dhammaystiran qofkii u baahan. Iyadii baa ka hadlaysa oo waad maqlaysaan. Gabadhii oo yaaban, iyadii laftigeedii yaaban, ninkana wax badan buu sheegayaa. Marka waxay ku fiican tahay, hadda waxaa soo baxay qof baa wax laga sheegayaa ama qof baa meel yar wax yar oo dalool yar baa laga helayaa oo qalada oo ka dhacay. Waxaa loo raadinayaa qaladaad badan iyo wax badan iyo dembiye badan uu galay iyo kiisas hore iyo qofkani muxuu ahaan jiray, iyo xataa dadka raadiya muxuu ahaan jiray qofkani awal, muxuu ahaa, xagee taariikhdiisa iyo raadiyaa. Waa dadka ku salaysan journalismka iyo qaabkan iyo nidaamkan, ma garanaysaa, fiirinaya oo caqli ahaan ku xisaabtamaya. Laakiin dad waxaa jira iyagu aan ku xisaabtamayn waxaas, dantooda aysan ahayn, laakiin ka fekeraya keliya maxaad sheegtaa, maxaad sheegtaa, oo qofkii wax intuu fekero waxa uu fekero meesha la imaanaya. Inta badanna waxay u badan tahay qof aan wax, dad aan waxba isku falayn. Sababtoo ah markaad isleedahay maxaa lagu oran doonaa baad isdhehaysaa. Qofku waxaad ka fekeraysaa xataa mararka qaybtood, markaad dadka wax usoo bandhigaysid, kelmad yar aad qortay baa laga yaabaa in aad mararka qaybtood ka qoomimayso, isla halka hadalkaasi kuma habboonayn, wax kalaa kaaga qurux badnaan lahaa inaad qortid.
Waa qoraal. Qofkii caqli leh oo de garasho leh qoraal buu ka fekeraaba, wax muuqaal uu soo geliyey oo isaga xagga iskaba dhig. Marka waxay ku fiican tahay gabadhan walaasheena in laga haro oo faraha laga qaado, oo runtii arinteeda iyo qaabkan ceebta loogu raadinayo iyo waxaan in maaragtay laga daayo oo layska daayo ku fiican tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena. Sharafna maaha gabdhaha in la xagxagto oo marba meel lagaga soo jiireeyo, ma fiicna. Gabdhuhuna hadday qalad galaan laguma digto oo maaragtay ma habboona inaad iska sii fuushid, ma habboona oo dee wax walba aad kusii samaysid. Macnaa qofku hadduu qalad galo in laysaga qaladaad kale loo sii sameeyo waa laga fiican yahay, aad iyo aad baa looga fiican yahay, wax wanaagsanna ma aha. Marka waxaan kula talinayaa dadka arrintaas caadaystay oo mar walba iyagu sameeya oo iyagu ka fekera muuqaalka keliya inay sameeyaan ka fekeraya, oo qofkan walaalkooda iyo dhibaatada ku imaan karta iyo qalbigiisa waxaa dhibaatada gaaraysa iyo ehel iyo dad buu leeyahay iyo uma taqaan sumcad darrada uu u keenayo iyo waxaa dadka aan ka fekerayn, waxay ku fiican tahay intaysan waxaan samayn inay ka hor fekeraan oo caqligooda ka shaqaysiiyaan oo is yidhahdaan, war waxani wax adiga mustaqbal ahaan kuu wanaagsan ma tahay, qofkan walaalkaya waxaadan ku dhibaataynayn ma tahay. Qofku markuu runtii qalad galo oo qaladaad uu galo khatar ah oo khatar keenaya, waa looga digaa, ummadana waa la tusiyaa, war qofkani qaladkan uu galay waa la dhahaa. Oo macnaha qalad uu galay hadduu jiro oo weyn, qofka waa la ifiyaa, toosh waa dhici kartaa, laakiin dee inaad been ka samaysid oo aad sii buunbuunisid oo waxaan jirin sheegtid, taa weeye taan ka hadlaya oo qaladka ah. Marka waxaan leeyahay gabadhan walaasheena hala daayo. Qofkii muuqaalka u baahan oo dhammaystirana Ismadiido ENT wax ka soo daawado. Waxaan u malaynayaa walaasheen Aniiso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Aad iyo muuqaalka oo dhammaystiran walaalayaal waxaad ka daawan kartaan janaalka la yiraahdo Ismadiido Entertainment, dabcan ENT, Aniise Cabdalle halkaa u doonta.